Bisha May marka la joogo, tartamada horyaalada qaaradda Yurub waxaa la ogaan karaa koox kasta koobkay ku guulaysato iyo kaalinta ay ku dhamaysato. Daawada, bal maxaad ka og tahay afar kooxood oo sanadkan ku guuleysan karaa tiro saddex ley koob ama waxa loo yaqaano treble cupka? Kooxahani form fiican ayay ku jiraan, waxaana la leeyahay afartan kooxood qaarkood ayaa dhici karaa inay ku dhammaystaan inay ku guuleystaan tiro saddex kooba, taasoo ka dhigan in la arki karo treble cup. Marka la joogo kubadda cagta, in kooxii ay ku guuleysato treble cup waa waxa ugu weyn ay heli karaan ciyaartoyda iyo maamulka kooxu. Daawade, waxaan warbixinadii ka diyaarin doonaa afar kooxood oo sanadkan ku guuleysan karaa waxa loo yaqaano treble cup. Kooxda Inter Milan ayaa sanadkan ka mid ah kooxaha ugu cadcad ee ku tartamaysa saddex koob, waxaanay si weyn ugu tartamayaa Serie A-da dalka Talyaaniga oo sanadkii hore ay ka galeen kaalmaha labaad, markaasina ay ku guuleysatay kooxda Napoli. Sanadkan iyaga ayaa hogaaminaya, waxaanay saddex dhibcood ka horeeyaan kooxdii ay sanadkii hore ka dambeeyeen ee Napoli, waxaanay si weyn ugu cadcad yihiin inay ku guuleystaan, iyagoo kaashanaya weeraryahankooda Lautaro Martinez iyo Thuram, kaasoo sanadkan ka dhigay kooxda ugu awooda badan la Talyaaniga. Waxaana dhici karta inay sanadkan ku guuleystaan horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Coppa Italia, Inter Milan ayaa sidoo kale ku tartamaysa koobka Italia. Kooxdan waxay si joogta ugu soo baxday koobkan, waxaanay awood u leeyahay inay ku guuleystaan, waa haddii ay ka adkaadaan kooxda ay isku magaalada yihiin iyo kooxda ay isku garoonka ka ciyaaraan ee kooxda AC Milan. Waxaana fursad fiican u haystaa inay ku guuleystaan Coppa Italia oo ay ka mid yihiin kooxaha ugu badan ee qaaday. Inter Milan ayaa sidoo kale ku tartamaysa UEFA Champions League, iyadoo gaadhay meel sare sanadihii ugu dambeeyey, waxaana lagu xasuustaa in sanadkii dhaweyd sanadkii ka horreeyey ay kooxda Manchester City ka qaaday koobkaasi. Laakiin waxay sanadkani tartan adag kala kulmayaan kooxo badan, iyagoo gorada isku galay kooxda Bayern Munich oo ay ku beegmeen wareegga sideedamaadka. Si kasta ha ahaatee, haddii ay sii wadaan ciyaaraha ay u ciyaarayaan Inter Milan oo ah in laba gool oo keliya laga dhaliyey iminka, taas ayaa u riixi karta inay noqdaan inay sanadkan ku guuleystaan UEFA Champions League. Paris Saint Germain, sanadka 2025-ka Paris ayaa u muuqatay inay ku guuleysan karto dhowr koob, inkastoo tartamo adag ay kula jirto. Waxay hadda Ligue 1-ka dalka Faransiiska ku hogaaminaysaa iyadoo aan laga badin, waxaanay dhibco fiican ka horeysaa kooxda kusoo xigtaa. Koobada Faransiiska ayay sidoo kale hogaaminaysaa, waxaanay awood u yeelatay inay noqoto kooxda ugu awooda badan la Faransiiska. Marar badan ay ku guuleysatay koobkani, haddana waxay ugu cadcaddahay koobada Faransa, iyadoo noqon karta inay sanadkani ku guuleysato. Dhanka kale, PSG ayaa iyaduna ku guuleysan karta UEFA Champions League oo kooxaha Yurub inkastay dhowr jeer ku guul daraysteen inay championka qaadaan, laguna xasuustay in kooxda Bayern Munich ay ka qaaday koobkan, haddana waxay si xoog leh ugu tartami karaan maadaamay sanadkan haystaan koox isku xidhan oo hogaaminaya Luis Enrique, iyagoo tartankan ka reebay kooxda Liverpool oo loo saadaalinayay sanadkan kadib markii rikoodhayaal ay ku reebeen Anfield. Real Madrid ayaa iyaduna sanadkan ku guuleysan karta dhowr koob, laakiin waxay ku xidhan tahay sida ay u ciyaaraan tartamadani. La Liga waxay la tartamayaan kooxda Barcelona oo saddex dhibcood ka sarreysa, waxaanay fursad u heli karaan inay ku guuleystaan maadaama saddex dhibcood oo keliya laga horeeyo kulan El Clasico. Ancelottina waxa uu sheegay inay ilaa dhammaadka dagaalami doonaan. UEFA Champions League ayay sidoo kale ku guuleysan karaan. Waa difaacayaasha sanadkii hore ku guuleystay, iyagoo 2-0 kaga qaaday Borussia Dortmund, waxaana suurtagal ah inay ku guuleystaan Champions League. Inkastoo ay tartan adag kala kulmayaan, haddana waxay tartanka ka reebeen kooxaha Atletico Madrid iyo Man City, iyagoo toddobaadkan la ballansan kooxda Arsenal. Copa del Rey waxaa kaloo ay fursad u leeyihiin inay ku guuleystaan Copa del Rey, iyagoo taagan kulanka kama dambaysta ah, waxaanay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona ay kula ciyaari doonaan 26-ka bishan kooxda garoonka ku ciyaartay Ishbiliya. Barcelona waxay ka mid tahay kooxaha ugu badan ee ka qeybgalay horyaal. Barcelona waxay ka mid tahay kooxaha ugu badan ee sanadkan loo saadaalinayo inay treble cup ku guuleystaan. Horyaalka La Liga saddex dhibcood ayay ku hogaaminayaan, waxaanay qaab ciyaareed fiican ku jiraan, halka Copa del Rey ay taagan yihiin kulanka kama dambaysta oo ay la ballansan yihiin kooxda Madrid, waana kulan kala baxa oo ka dhici doona garoonka Ishbiliya. Dhanka Champions League waxay ahayd kooxihii perfectiga ahaa, maadaama hal ciyaar oo keliya laga badiyey, hal ciyaarna ay bareejo galeen, waxaanay ku beegan yihiin kooxda Borussia Dortmund. Waxaana leeyahay xerta macalin Felix waxay sanadkan awoodaan inay ku guuleystaan saddex koob, waana koobabka ugu muhiimsan. Barcelona tan iyo Luis Enrique 2015-kii markaas ayaa ugu dambeysay inay ku guuleystaan treble cup. In lagu guuleysto treble cup waxaa ugu dambeysay kooxda Manchester City oo sanadkii 2023-ka isku qaaday saddex koob, waana UEFA Champions League oo ay ka qaaday Inter Milan, horyaalka Premier League oo ay ku guuleysatay markeedii saddexaad ee isku xigtaa, iyo FA Cup oo ay Wembley kaga qaaday kooxda Manchester United. Khalid Indho, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku.
Xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.